Lama sheegin. Koley haddii wax information haysid oo aad tahay ree South London, Croydon, arrintii weekendiga, insha Allah nala wadaag. Gabadhaas iyo familkeedana waxaan leenahay samar imaan Allah idinka siiyo, Allah u naxariista gabadhan. Dilka waxaa u badnaa wiilasha, oo wiilasha wiilal fara badanaa London lagu dilay Soomaali. Badanaa waxaa isdilo madow iyo madow. Soomaalidana waa ayaan daro, waxay ka tirsan yihiin gurubadaas. Waxna lagama qaban karo oo qof 20 jira, 30 jira way adag tahay mataqaanaa in aabba ama hooye ay wax ka qabtaan. Badanaa waxaa laga yaabaa dhibku markuu dhaco Soomaalida inay cambaareen iyo mataqaanaa waalidka ujeedeen. Waalidka waxay awoodooda ku og tahay ilmaha intay ka yaryihiin 16. Ilmaha haddii 16 dhaafaan, waxaa leedahay advice iyo waano iyo mataqaanaa, laakiin ma qasbi kartid oo qof 25 jira ma qasbi kartid. Only waxaa leedahay inaad u sheegtid wax wanaagsan, aadna kusoo tarbiyayso marka hore. Magaalada London lagu dilay gabar.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Shaashada gargaraaca, livekana share gareeya. Qof kastoo London degan ha soo qabsado. Qof walboo London degan ha soo qabsado. Gabadhan waxaa la leeyahay waxaa dilay nin ay boyfriend ahaayeen oo madow. Gabdhaha Soomaaliyeed maxaa ku kalifay inay ajaanib iyo waxaas ee la saaxiibaan ee guursadaan? Dhibaatadana kala kulmaysaa marka aad guursatid ninaa kuugu wadan ahayn, isku af ahayn, yaa isku jinsi ahayn. Markaa guursatid dhibaatadan oo kale ayaa kala kulmaysaa. Hadda waxaa laleeyahay nimankii waa la sii daayey, gabadhiina waa dhimatay. Maryan Jaamac Nuuraa la dhahaa gabadhan, ciddeetaana lama yaqaano, waa Soomaali. Soomaalinimaa lagu taageeraa. Shaashadda ii gargaraaca, livekana share gareeya, soo qabsada. Qof walboo London degan oo og arrintan gabadhan qabsatay, haddaa og tahay soo qabso. Gabadhan ajaanibaa dilay. Waa kanaa, dhegeysta. Mar labaada idinku celinaa codkan. Shaashadda gargaraaca, soo qabsada. Qof walboo London degan oo arrintan maqlay ama og kor ha yimaado.
Magaalada London lagu dilay gabar Soomaaliya oo magaceeda lagu sheegay Maryan Jaamac Cusmaan. Gabadhan waxaa lagu dilay London, gaar ahaan South London, Croydon. Dilkeeda waxaa loo xiray laba nin oo mid gadaal dambe laga sii daayay.
Soo qabso, soo qabso.
Dhaawac kasoo gaaray midi lagu dhuftay. Maalintii Sabtida waxaa la sheegay in buuq uu ka dhacay guri ku yaal Croydon, gurigaana isaga soo baxday gabadhan, kadibna ay kasoo dababaxeen labadan nin meesha lagu dilay. Waxaa la sheegay inuu dhimatay halkii dhaawac ama mididii ku dhacday. Booliiska meesha waxay ka qabteen nin dhaawac ahaa oo la xiray, nin kalena waa la qabtay, gadaala laga sii daayay. Waxaa la sheegay nimanka inay yihiin, lama sheegin nationalitygooda ama ethnicity ama meesha kasoo jeedaan, laakiin waxaa la sheegay mid in la sii daayay, midkii dhaawac ahayna inay hayaan ee uu xiran yahay. Wax information kale lagama bixin. Sababaha ninkan loo sii daaya lama sheegin, dilka gabadhan sababta u dhacay lama sheegin, buuqa xaafadaas ka dhacay lama sheegin, laakiin only waxay dul mareen in gabar meesha midi lagu dhuftay, meeshiiba ku dhimatay ambulanskii booliiska markay imaadeen. Sababtana lama sheegin. Koley haddii wax information haysid oo aad tahay ree South London, Croydon, arrintii weekendiga, insha Allah nala wadaag. Gabadhaas iyo familkeedana waxaan leenahay samar imaan Allah idinka siiyo, Allah u naxariista gabadhan. Dilka waxaa u badnaa wiilasha, oo wiilasha wiilal fara badanaa London lagu dilay Soomaali. Badanaa waxaa isdilo madow iyo madow. Soomaalidana waa ayaan daro, waxay ka tirsan yihiin gurubadaas. Waxna lagama qaban karo oo qof 20 jira, 30 jira way adag tahay mataqaanaa in aabba ama hooye.
Soo qabsada dee, soo qabsada. Shaashadana ii gargaraaca. Haddaa London degan tahay soo qabso. Arrinta gabadhan ee ku dhacday waa in laga hadlaa. Nin madowaa dilay ee saaxiib la aheedaa la dhahay, haddana waa la sii daayaa laleeyahay. Waxaa lagu sii daaya ma naqaano. Soomaaliya ay dhibaatadaasaa haysato gabdhaheena iyo wiilasheena. Ayaanay soo dhawow.
Aad baa kuu salaamayaa, walaalo.
Waa kaa qaada, abaayo. Dhammaantiina shaashadda ii gargaraaca adikoo mahadsan, please. Abaayo, soo dhawow. Wallaahi gabdhihii Soomaaliyeed maalin walba waxaa la leeyahay nin jareeraa dilay, afuufo kafuufo. Yaa dhibaatadaasaana haysato. Gabdhihii quruxda badnaay oo 100-kii geel la sii jiray afuufo waa dilay, abaayo.
Okay, gabadhani walaal, adiga waxaa laga yaabaa inay sawir kugu tahay, Ama makhaala kugu tahay, laakiin she is my best friend.
Wallaahi de abaayo.
Waxaan
Marxuumadda abaayo saaxiibo ma ahaydee mise walaashaa waayo? Ilaah u naxariistay.
Walaashay ma Ahaan walaal Soomaaliyeed baan isku ahayn, ma garanaysaa?
Laakiin aqoonaa u lahayd soomaan abaayo?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Koley sida idaacadaha uga aaminsan yihiinna waa og tahay.
Ilaahay u naxariisto abaayo. Wallaahi.
Waa og tahay.
Sax.
Marka waxa weeyaan inaan u duceyno maanta waxay naga istaaheshaa walaasheenada inaan u duceyno only duco.
Haa, wallahi.
That's why ma soo laabanayso Maryan Ismaaciil Cismaan, ma soo laabanayso, mana arkeeno mar dambeeto. Waxa weeyaan marka wax waa jiro inaan wax walbo laga fiirsado, ka fiirsasha aad bay u macdahay. Teeda kale social mediaha dadkeennaga isticmaalane inay wax aysan ogeyn ama aysan markaas xaadirka aysan ka ahayn inay ka faalloodaan waa laga fiican yahay. Hadda nin waa la qabtay, ninna waa la sii daayay, waad maqlaysay.
Haa abaayo, maxay taa? Laakiin gabadha dhan oo la dilay waxaa la leeyahay waa la sii daayay ninkii.
Nin baa la qabtay, ninna waa la sii daayay. Kolley isbuucyadan oo is soo tari doonaa, inaan hor dhacana ma rabo, waana mahadsan tahay.
Maya abaayo, firi, gabadha hadda maxaa ku dhacay? Waddo waaye, guri kuma jirinaa la leeyahay. Maxay taa waxaas? Ii sheeg. Ani xitaa sheekadan waa ku wareeray. Ma guruubay ahaayeen mise qofkan saaxiibay ahaayeen? Labadooda waa la daayaa lalahay. Abgaalow, kor imow. Wixii London degan oo warbixintan haayo waa ku baryeenaa, kor imaaw. Arrintan ka hadal. Ayaanay hal message ma u diri kartaa gabdhaha Soomaaliyeed, maadaama ay duruufeysan yihiin gabdhihii Soomaaliyeed, maalin walbo ajaanibta sidaan oo kale u dilayso? Wiil walaalkaa Faaraxe haddaa guursatid kuma dhibaateenaayo, ma ku dilaayo, laakiin haddaa guursatid nin afuufo ka afuufo oo Jamaicane, wallaahi habeenkii inoo sarqaamo midi oo kugu dilaa. Laakiin Faarax walaalkaa e isku luqad aad tihiin oo musline haddaa guursatid, wallaahi inuusan ku dilaynin. Laakiin afuufo ka afuufo habeenkii saqdhexoo ku dilaa. Wallaahi, wallaahi taariikh waaye.
Dhibaatada taagana waxay tahay, walaal,
Shaashada gargaraaca guys, please.
Waxa weeyaan nin gabadha gabar wax baratay weeyaan, gabar waxa weeyaan dee dadkana raggeena Soomaaliyeedna gabar wax baratay maba maqli karaanba dhibaatada taagan.
Nin waa nin abaayo, firi, maxay ka kala duwan yihiin? Faarax waa Faarax. Faaraxiinta Soomaaliyeed waayo aloo yasa ii sheeg, maxaa u yastiin gabdhaha Soomaaliyeed haddaad tihiin? Shaqo fiican ma qaban karaan miyaa? Waay maalin walba waa kaasaa gabar Soomaaliyeeda waxaa laleeyahay waddadaasay taalaa, nin ajaanibaa dilay, ma hadli karno, ceeb, ceebta adduunkaa ku jirnaa abaayo. Waxaas ka waran?
Dilka wuxuu ka dhacay, walaal, waxa weeyaan wado London ka mid ah, ma ahayn xaafad, ma ahayn meel toole waxyaalo ama guriya ma ahayn. Kolley dowladdu waxay uga aamustay ama arrinkani in la hor dhaco ma ila wacna.
Okay, waa la yaaba ani xitaa noo guri waaye iyo waxaas haddii la dhihi lahaa waa macquul, waddo ahayd ma fahantay? Ma naqaano ani sheekadan. Balanbaalisee soo dhawow ina ayayo.
Ayay macaan, waa ku salaamay. Horta hore sheekadan shala dhanaa falanqeynaayay, shala dhanaa ka hadlaayay sheekada. Horta waa ka cabsaday masahanta ayeeyo. Walaahi gabadha xataa noo soo kortay oo dhahaysay
Hadda iga cabsiinoosaa bee.
Shilal aheed oo maamo weyn eh, ma fahantay?
Haye.
Maamo weyn oo kolay gabadhan familkeeda ah aa noo soo kortay qolka, xataa Axmed Xaashimada dhaan maaragta oo shiiqaala ah oo abtiga ah.
Oo gabadhi dhimatay.
Qolkiisaan ku falanqeynayna shalay.
Gabadha dhimatay micnaha.
Gabadhaana ku falanqeynayna, Ilaah u naxariisto. Haa, gabadhaana ku falanqeynayna dhimatay, Ilaah u naxariisto.
Haye.
Aan ku falanqeynayn ayayo.
Allah u naxariisto.
Horta walaahi horta cabsi cabsi waaye, Ilaah u naxariisto gabadhaan.
Haye.
Gabadhaan waxaa guys.
Taariikhdeeda haddaa wax ka ogtaa ii sheegno abaayo. Cabsi cabsidaan ay igu abuuraysid maxaa waa ade? Wax la ii sheegno.
Horta Ingiriiskay ka dhacday, Croydon ka dhacday.
Ani Ingiriiska anaa joogay, ii sheegno, anay anficaysaa waxaan camalay inaan maqlay.
Gabadhaan waxaa Ee ani reer Birmingham maa tahay, meeshaan Croydon waaye, Croydon adduunka dabadeeda ku taalaa la dhahay.
Koyton aan waa naqaanaa, waa la tagaaye. Adiga qishka waa sii qabanaynaaye, adi noo sii sheeg.
Horta hore
Waxaa maqashay maamada maxay ku tiri?
Horta maamada waxay tiri dadka horta dadaa wax badan noo sheega, waa iska taqaanaa Soomaalida marka wax falanqeys 115 news Soomaalida kuu sheegayaan mogtahay. Dadka qaar waxay dhahayeen gabadhan aabaheed wuxuu degan yahay Qatar, Hooyadeed waxay degan tahay Norway, keligeeda Ingiriiska degan, waxbarashay u imaaday, keligeedaa nooleed. Qaarna waxay dhahayaan gabadhan keligeed ma nooleenoo waxay deganeyd housing Accommodation.
Jamiila, soo dhawow. Shaashadda ii gargaraaca, shaashadda ii gargaraaca, wankee gaarsiiyano codka waa maqli la'aa xitaa. Kor u qaadno.
Ani waa soo qabtaa.
Abaayo, cunto ma cuni miya caawa?
Waa cune bariis iyo hilib iyo baasta cune federation weli maanta.
Hay, marka aabaheed wuxuu degan yahay Allah Qadar.
Gabadhan waxaa la aabeed Qadar uu degan yahay koodii, sida warka noo lagu sheegay waa Qadar. Ee hooyadeedana waxaa la adi Yurubtan, Holland miya, Denmark miya, Finland miya, ada reer Scandinaviankan waa le, ma fahantay?
Sax.
Gabadhan Ingiriiska waxay u imaaday nolosheeda inay bedelatay, jaamacad gasho, wax baratay, keligeeda marka Ingiriiska ku aheedaa sida warka koodana lagu soo gaarsiiyey waa mogtahay.
Sax.
Maamo weyn oo aamini karno oo weyn oo familka ahay dheheysaa noo soo kortay. Markay noo soo kortay waxay noo sheegtay gabadhan horta cidda waaye, ma fahantay?
Ciddee waa tiri ayada?
Adiga waaye.
Abgaal miya?
Haa, Ilaah u naxariistee.
Ilaa u naxariisto. Abbaa, iga daa ciyaartaadii foostaas riixuusaa, no way.
Wallaahi oo bilaa Ilaahayo ayey.
Beentaa.
Wallaahi oo
Beentaa la dhahay.
Ayeeyo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi ku dheh, maxaa kaa qaldan ayeeyo? Muslimnaanaan maxaa noo aamin weysay?
Boolaa tuuraa bool ayeeyo, fuustaa igu soo riixin.
Axmed u sheer Garey, Axmed u sheer garey ayay macaan, wallaahi bilaahi talaahi.
Axmed ma aqaan, ani boolkanaa ku qanacaanay gabadhaa la dilay intay Abgaal tahay.
Axmed Xaashi. Qas Axmed Xaashi qolkiisa shalay wallaahi ayay emotional ka ahayd sugan u sheer gareynaye.
Ah. Wallaahi. Shaashadda ii gargaraaca, boolaa tuuraa. Qosolka waxaa waaye gabadhan Abgaal waaye, oohinta Abgaal ma ahan.
Salaamu calaykum walaalo, i dhegeyso, Ilaahay.
Wacalaykum asalaam abaay, mudgal.
Listen, maya Maya.
Sheekadaa way cuslaatay. Ana ma ogeen. Ina adeertee miya?
Waxay leedahay Abgaal iyo Soomaali.
Ina adeertee miya abaay?
Maxaa ka qabata?
Mudgal.
Ilaahay naxariisto.
Qosolka waxaa waaye gabadhaa waa Abgaal, oohinta Abgaal ma ahan. Ani fuusta inaa igu soo riixdaan ma ogolaanay.
Hoognay hoognay, geerida xitaa ma qabiil baa loo fiirinay. Ilaahay u naxariisto, anu duceyna, gabadh yaroo Soomaaliyeed bay ahayd.
Ilaahay ha u naxariisto gabar walaasheena waa, laakiin
Ilaahay u naxariisto.
Ayay wallaahi ayay waxaas Ayay Ilaahay ka cabsi Wallaahi gabar ayay dhegeysatay, waa gabar, haddana waa gabar Soomaaliyeed, haddana waa
fuustada naga daaya. Aan igu soo riixaysiin.
Ha u naxariisto Croydon anaa degan lagu ammaansado walaalay, qabiil waxba sheegi maayo.
gabar yaroo teenager ah oo 26
Ilaah u naxariisto gabadha.
Abaay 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 qalbisaafiyey, adii meesha maa degan tahay gabadha oo wax lagu gaarsiiyey?
Aan kuu wada deh ayeeyo, warka koydhan anaa warka kuu haysa.
Fiiri, anaa degan Croydon, waa aadaa, waa kasoo adeegtaa. Meelaha lagu dilo waa shopping centerka agteeda. Ilaa u naxariisto, nimo madoobaa dilaa la dhahay. I don't know, mid bay sii daayeen, waxay u sii daayeen garan mayno, weli lama sheegin reasonka u sii daayeen. Markii
Haa, askarta waxaas ka waran abaayo, waa la sii daaya.
Benta baa lagu sii daayaa, la dhahay, sii daayaan maaha. Waxay doonay Soomaali waa Soomaali, gabar yaraa naga baxday weeye. Waxay hadday qabiil kasta xiraan baa waxay doonaa ahaato.
Qabiil naga daa ayay, waxaan wiilkan ayada u qalbadaa jaban.
Marka walaalay, gabadha nimanka madowga horta waxaa la yidhi guriga ku dhex jiray malaha, waxay deganeed, I think waxay deganeed studio flat bay deganeed.
Shared accommodation guryaha YMCA YMC
Way abuse way isdagaaleen, way isdagaaleen baa la dhahay, way isdagaaleen, way buuqbuuqeen, macaldariska maqlay.
YMC.
Marka booliska wayba sii wacatayba. Booliskii markuu yimid mididiiba dhaq markiiba meel xun bay ku dhuftay, waa meyda.
Hal mindiya halaa lagu dhuftay gabadha, xataa mid kale looma celinin, halkii uu dhimatay.
Booliska Halkii dhaawaca ahaabaa xidhan, ma halkii dhaawacaa ku dhuftay?
Qalbisaafiyey, adii meesha ma tegin miyaa markii shilka dhacay ka bacdi?
Maxaa igee walaalo, maxaa igee? Ma ogi, ma tegin. Anigu waa xoogaa baan u jiraa, nus saac baan u socdaa, laakiin ma ya ogaaba, lis baan ka
Lama ogeen yaa ogaa.
Wallaahi Soomaalida masku naxariisanayso wallaahi.
aragnay.
Saacidoo haddana waxaa dhacday mataqaanaa subax alisey oo sixidhayay dhacda.
War nafta hal maray go'daa abaayo, maxay tahay abaayo?
Haddee maya, haddaan tagna xitaa booliska
Saacidow, ma maqlaysaa bow?
Marka Haa.
Saacid. Saacid bow, ma maqlaysaa?
Haa abaayo.
Anigu hadda gabadhan waxaa sheegaysa
She's not Abgaal, she's MG.
MJ waa dhawaana, MJ waa ani fuusada anugu soo Abgal ma aniyo Abgal, Abgal London ayagaa ka
Waxay doonaa ahaato. Whatever, whatever. Waa
War war walaal dhegeyso.
buuxaniyo. Beenaa sheegaysa.
Ayeeyo naga qabiil naga daaya.
Abgaal ma ahan yaa.
Muud kala gala dee, wax ma maqlayo ani.
Ninkan
Muud kala gala, fiiri, London Abgala wuu ka buuxa, gabadha Abgal waa yaa la dhihin.
Dadkan Abgaal ma ahan, waa Majeertaan waaye.
Abgaal Streatham, Streatham bay ka buuxaan Abgaal.
Majeertaan.
Whatever, ilaa waxay doonaa ahaato. Maxaa qabiilkeena meesha geeri weeyaane.
Jeerteen hadday tahay Abgaal hadday tahay maxaa loo
Waa MJ gabadhan waa MJ.
Raadi, aniga ma ay wareysataa nin anay my friend.
Gabadha Abgaal waa ay keentay miyaa fuustaa soo riicaysiin?
Fuusada Abgaal ma ahan.
Saacidow.
Geeridina matuusay noqotay, Ilaahay amarkiisa.
Waa Majeertaan MJ waa anaa
Wardo warda
Abbaa, gabadhaa Croydon degan tahay, gabadhaa Isaaq waa, Abgaal dhan shaqo kuma laha.
Waxay doonaa ahaato, gabar Soomaaliyeed naga dhimatay soo maaha.
Wardo midabtaa shalay waxaa lahay Abgaal waa lahay shalay.
Ah,
Gabadha Abgaal maaha, Isaaq waaye.
Meydka xitaa qabiilaa ka dhigaysiin wallahi waa la yaabaa.
Wax macquul sheega Isaaq mise MJ waaye, wax macquul sheega.
Ilaahay ha u naxariisto calaa
Adigaa ka dhigaya.
Fiiri abaayo, fiiri qalbi saafiyey.
Maryan Maryan Jaamac la dhahaa, Maryan Jaamac ma fahantin.
Fiiri abaay, midaa kuu sheegaa. London fiiri, xaafad xaafadaa loo kala degan yahay.
Walaal horta fiiri gaballaha ayuu galaa gabadhani waxa weeyaan gaballa Muuse cid la yiraahdo, ma garanaysaa?
Waa Abgaal, Gambala Muuse waa Abgaal dee.
Gabadha halkaa weeyaan.
Astaqfirullah, ilaahu nacafi, ilaahu nacafi. Maqrib waaye.
Horta gabadha maxaa la dhahay?
Haddii Abgaal tahay, ilaahu nacafi, ilaahu.
Waxaa dileen madow waa dileen. Madow waa dileen.
Warda warda Gambala waayaa lagu dhahay warda.
Waa gabar ma jirtaan, anaa kaa og.
Nebiga ku salliya, nebiga ku salliya.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wa aalihi wasaxbihi wasallam.
Gabadha Feeriya, gabadhan iyadoo meel horta wiilka qolka loo aamus.
Meeshaan fiiri.
Gabadhan iyadoo meel xun socoto oo club ku jirta lama dilin.
War waa la dilay boqoranay, kor imaw, gabar walaashaa la dilay waaye.
Iyadoo Club kumay jirin, idhegeyso, idhegeyso, club kumay jirin, gurigeeday joogtay, niman isla degan yihiin baa dilay meel
Abay, guriga aniga wadada lagu dilay, aniga UK kula joogay.
Kasoo carartay war saacido aamustee ayay warka lagu sheegay guriga way kasoo carartay.
Saacid gabadha gurigeeda lagu dhex dilay. Guriga wax laguma dilin.
Lagu dilay guriga hoosteeda.
Nafaa kusoo bixisay guriga wax.
Ee herta waa iska daba buuqaysaa hal hal
Gabadhan Abgaal.
Ee hal hal u hadlano ani
Lee,
Hal xabo
ana wadankii waa joognaa. Taabiyow, soo dhawow, wax noo sheega dee, gabadhan waa Abgaalaa tiri.
Dhegeyso walaalo.
Wax ifahansii.
Abgaal xaggaa dhig, waa gabar Soomaaliyeed. Abgaal iyo Majeerteen Isaaqba xaggaa dhig, waa gabar Soomaaliyeed.
Waa ma jirtaan waaye.
Gabadhan fiiriyo. Gabadhan waxay ahaataba Soomaali waaye.
Soomaali waaye abbaay, aad qabiilka baxa xitaa.
Gabar yare aheeda, wallaahi si xunaa loo dilaa la dhahay. Laba nin oo madoobaa dileen gurigeeda, neighborka xataa badbaadiyeenaa la dhahay. Way dhiigbaxay u dhimatay.
Fiiriya, aan ka hadalno. Dhegeysta, dhegeysta, aan fiiriyo, aan ka hadalno way maxay ahayday labada nin loo soo daayay, mid baa la soo daaye. Aan ka hadalno waxaas, aan ka banaanno waxaas intaad qabiil ka hadlaysiin.
Haa. Waa sax, waa Qalbi saafi, wallah dadki waa la soo dayey. Newski.
Waa la soo daayey, mid baa la soo daayey. Maxaa loo soo daayey? Aan dhahno, aan kacno, aan mudaharaadno, laakiin waa Abgal, waa Isaaq, waa Majeerteen. Waryaada qabyaalada iska dhaafa. Teeda kale, hadday gabadh meel xun ku dhimato oo clubyada ku jirta la dila dhaha, foostaad soo riixaysid. Gabadhan gabadhan gurigeeda iska joogtay, gurigeeda joogtay.
London wallahi dad dhintaa joogo wallahi London. London wax dhintaa joogo wallahi.
U banaan baxna meeqo ragaa Mana
Mudaaharaad xitaa ma samaynaysid.
Saacid, wax haaya akhbaar ma jiraan arrintan see u dhacday mase kulli dhagadhagoosha wa?
Dumar madaxeeda maku banaan baxna.
Ina boqolka iskale
London yaa joogo tur, wax London joogaa rabaa ana, Qalbi saafi adile waay.
Anaa jooga London, Croydon baa weliba deganahay.
Anaa joogi, anaa joogi London.
Croydon hadda ma ka dhicin meesha ka dhacday Croydon ma
Dumar madaxeeda maku banaan baxa.
Horta buuqa yareeya dee, buuqa yareeya, yaanyo malagadooy.
Croydon bay ka dhacday.
Okay, soco.
Meedaa yaala tacsi, ilaayaa ka cabsan.
Qalbi ku socda, wax ka ogtahay.
Fiiri, anu ma ogin, newskan baan ka arkay. Croydon baa gabadhu deganeyd baa lagu yiri. Gurigeeda dhexdeeda nimanka marka hore way isku qeyliyeen, way isku buuqbuuqeen. Ma ogi makijadaa sheeriga adu kule markay isku buuqeen, nimanka way ka soo carartay, booliska wacatay, jidka banaanka ku dileen, banaanka jidka. Saasaa la
Ma hadhiine waxay sheegtay iyada ma hadhiin.
Ma saasaa la dhahay newska, saasaa ku qoran.
Gabadha qoraal ay soo akhrisay.
Maxaa Wadada lagu dilaa laaye.
Maya, saas ma qoran.
War macasalaama odayga, waana naga deji meesha, waan kaa baxay, dhaaf.
Maya.
Abbaa isug, ninka anaa iska dejinaa beelooga. Adiga fiiri, gabadha maxaa iga qasaniyo, maxaa riyalow iga degniyo.
Way baxdaba gabadha no.
Warbaxniyo, gabadha waxay degan tahay xaafadda gabadha lagu dhibaateeyey, markaasaa afka la gelay. Abbaay soo laabo, xog badanaa og tahay.
Waa ku salaama.
Reer Croydon dhan noogu yeer, reer Croydon dhan intaan idinkaga baahan yahay.
Horta hore ummad islaan aan nahay, gabadha aan u duceyno.
Abbaay soo laabo, gabadhii hadda maxaa ugu qornaay?
Qolkaan la fiir qolka qofka iskale Wiilka qolka iskale aduu ha buuqin, dhegeysta.
Qalbi saafiye, kor imaw in adeeray.
War qolkaan
Bisaafiya uu
Haye.
gabdhow dhegeysta. Sheekada waxay u taalaa inta xaawaley oo dumar ah isku soo wada baxa, qabiil ha fiirinina, qabyaalad ha fiirinina, kulligiin hooyooyinkiina ciyaalkiina gacnaha isoo wada qabsada. Gabadha yar oo dulmiga lagu dilay, qolo kasta ay tahay, waa inaa u banaan baxday. Weliba haweenka oo raggu ayna soo bixin, haweenka oo dhan waa inay jidka wada xirtaan oo miiskaa soo saarteen. Haddii kale saasaa laydin dhameynaa. Soomaaliye, gabdhihii qurqurxoon saasaa laydinkaga dilaa, ogaada.
Aa wallahi anagana waxay leeyihiin 100 bixiya, waa kuwaana waddada lagu dilaa, ka waran.
Marka Wiiloo dhan yoo soo bixi, laakiin hooyo gabdhihi yar yar xijaabka inta u soo xirtiin oo kuwa xijaab ah xiran gacanaha kasoo qabatiin, kulligii Soomaali magaca Soomaali Saud wallaahi qoleyta inaan ogeyn, laakiin gabar yar oo niman madoob jidka ku dilaan, weliba waxay u dilayaan Soomaalida loo dilaa waa jalis.
Akhir zaman.
Waxaa laga qabaa aragtida aniga meelaha markaan ku arka ujeedaa ayna arkaan si xun ay ii fiiriyaan, maxaa kale wax kalena iima fiirinayaan, uma eki ayaga mogta. Marka gabdhow, hooyooyinow, gabdhaha weliba oo waxaan la hadlayaa oo wax barteen oo maaragtay yaryarka ah, waa laydinka dhammaynayaa, ogaada. Hooyooyinka soo wada baxa, banaanka soo wada istaaga. Gabar mutacalimad oo wax baratay, nin xun oo wasaq ah oo aalkulista inuu jidka ku dilo, adinkan aa aamustiin oo Abgaal waay, Jeerteen waay, reer Xamar, waxaas ha dhihinina. Soo wada baxa, afka Soomaaliga inta ku hadasho mas-uulaa ka tihin, banaanka soo wada istaaga. Intaa uga baxa, ana kaxumaa gabadha yar, jannada Allah geeyo.
Aamiin, aamiin, Ilaah u naxariisto.
Ducalo qaada, ducalo, ducalo.
Haye, yaa qaadanayo?
Amba hadlo horta.
Haye Sumaya, ku soco.
Cunugtan yariista Ilaahay u naxariisto.
Soo celiya, Qalbi Nadiif ayaa degan xaafadda, noo soo celiya.
Qalbiyey, qalbiyey, soo laabo. Qalbi Saafi maallaa gabadhi Qalbi Saafi waa carartay.
Ilaahay ha u naxariisto, cunug yariista waaye, qabrigeeda waasac Allah uga dhigo. Mideeda labaadna, war wax ma taraayo. Inta UK degan ha isku imaato, ha soo banaan London isku imaado, soo banaan baxa. Waxaa naga dhaafo horta hore qabyaalada idin disha. Ilaahay ma ka cabsanaysiin? Dhib walba oo nagu dhacayn waa anakaa isku geysana. Maalin walba qabiil iyo qurun iyo wax jinin lay ka sheekeyna. War see wax ku qabsanaa ma dheheyna, see dhibaatadan uga baxnaa ma dheheyno. Meel walba qaxootiyaan ku nahay, waa ku daadsannahay. Mideeda kale wax isku qabamayno, anaka la isficlayno, anaka la iscunayno. War Ilaahay ka cabsada. Cunugtan awalan ha loo duceeyo, midda labaadna ha lasoo wada baxo, ha lasoo wada baxo, banaanka hala imaado, hala banaan baxo. Ana halaasaan ku dhiirigelin.
Walaa waa runtaa, walaa abaayo, afkaaga caano malab lagu qabi walaahi.
Hadda ka hor Fiiri, wiilaa London lagu dilay, weli prisoner lagu dhex dilay, weli waxaa lagu dilay.
War anaga qabiil qabiilaa isku soo saarna timo jilcaan fiiri.
Fiiri, Accent.
Haddaa joogi lahaydeen UK, timo jilcan seenoo necban yihiin iyo Afrikaantan haddaa Soomaali nahay.
Timo jilaca waxaa ka daran Afrikaanta ka daran.
Iyo Afrikaanta seenoo necban yihiin haddaa arki leedeen, mar horaa ka guuri leed UK wallahi.
Niyo gabadha horta xaafadda lagu dilay Croydon aa la dhahaa. Ani horta warkayga si fiican ulama socdi, laakiin dhalinyaro xaafada iskugu imaan jirtay iyo wax saas inay tahay ma aragtay ma aqaan, balse xaafadahan niyo dadka caadiga loo dilaa, marka jileec iyo wax kaleeto kuma xirno.
Xaafadaas baa daa tagta bis miya adi?
Croydon waa meesha keliya ugu xun London, lamaba dega meeshaas, waa gang related, waa meesha dhan gang oo dhan ay kasoo askumaan aabahood iyo hooyadood.
Croydon way qabaan, uguma xumo, waa laga sii xun yahay Croydon.
Croydon is no.
Wallahi de.
No, meel adduunka Croydon ka xun male, intee ka xun Croydon?
Beckhamaa ka xun, maxaa dhanaa London jooga
Fiiri.
Abaay, abaay.
Croydon daran, no.
Kareedan anaa anaana
Come on, Beckham, Beckham ma tegin weli.
Cafaafaa degneede. Sug.
Haringey ma tegin.
Cafaafaa degneede, cafaafay, maxaa dhahdaa baa?
Camden ma tegin. Sano wada Haringey ma tegin.
Kareedan waa UK.
Iyo meelahaas dhan hadda Croydon ugu daran.
Waa UK meesha keliya ee ugu xun.
War walaalow sug, fiiri, maxaa khaldanow?
Maxaa ku dhacay?
Maxaa khaldanow? Midaa kuu sheega, hadalka aa kala helno.
Okay.
Cafaafaa hadlayso.
War Croydon meel xun ma aha, way fiican tahay. Meesha ganacsiga dhan oo saraha dabaqada ku yaaliin waaybe. Beckham xun oo madowga u badan yihiin.
Waa fiican tahay Anaa degnaay Dhegaysee.
Way fiican tahay wallahi.
Hal mar codkooda.
Maya, way xumaa jirta Balanbaalise, hadda way fiican tahay, ma fahanteen? Laakiin Beckham xataa hadda way fiican tahay.
Waa ogahay, waa la kiin gareeyay, laakiin hadda sidii kusoo noqotaa la wardoy
Maya, horta adduunka wuu jiraa.
Yaa ayaanta Home Officeka iyo ay gubi jireen markaas sidii xoogga loo saaray Croydon, ciidamada UK ugu badan awoodeeda Croydonaa la saaray.
Wallaahi dheh.
Haa, ciidamada ugu awooda badan la UK Croydonaa la
Meesha hadda gabadha lagu dilaa.
Gabadha meesha lagu dilay.
saaray. Home Officekay gubeen, waa meesha gabadha lagu dilay. Dadkaas hadday caroodaan waxay dhaafaan male, ganacsiga waa gubaan. War meesha dhan Home Officekaa ka awood badnaayay gubeen dadkan, bangiyada toosay u gubeen.
Mudaharaaday sameynayeen waagaas ay gubayeen wiil
Horta saaxiidow.
Haa, marka markaas Gabadhan marka xilliga ay dhahaysa ammaan waaye, way fiicnaato.
oo la tumay.
Ciidamada ugu awooda badneed xooggoodiyaa xagga la iskugu geeyey, ka rogoo laba saar. Hadda qaxootiga ma ku soo qulqulooyaan oo UK? Qulqulooyaan hadda newskaa laga soo daayay xataa looyaro Soomaaliya hadlaysay.
Waxa wax diloweyna white ma ahan, waa madow ma ahano.
Qofka meesha lagu arkay ma liska dilaa baay?
Qof kasta oo ajaaniba oo dhiiggiisaba aanan British ahayn way dilooyaan.
White ahayn.
Ilaahay oo maa British ajnabi ahaatid.
Fiiri. War horta Croydon dad badan oo Soomaaliya degan, dad badanaa degan, maaragtay, cid iska dil wax u dilaysa ma jirto.
Soomaali maa degan adi meeshaas sacda?
Caade, dad badanaa degan, dad badan oo Soomaaliya degan Croydon.
Ee anaaba degnaayo ilaa hadda familkayga degan
Croydon anaa 5 sano jiro.
Idinka maalintiin adi meeshaas la isku dilaa maaba degantihiin.
yihiin ma dhegaysatid.
War meesha ma ahan, war meesha ma ahan meel qof iska socda la iska dilaayo.
Dhegeysta dee. Croydon maaragtay. Meesha ma degan.
Meeshaan ma ahan meel qof iska socda la iska dilaayo. Qof la dilaayo waa qof fahamtay.
Ma layska kaa dilaayo, laakiin waa lagu ugaarsanoyaa. Ogow, anaa ilaa hadda familkayga degan yihiin. Walaashay shaqada way aadi weysa habeen hore.
Wallaahi dheh.
Wallah habeen hore shaqada way aadi weysa, bishaan aaday u kacsan yihiin aboowe.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Because being in London overcrowded ay noqotay, maogdiino dhulka dadku ay qaadi lahayd, dhulkii dadkii aa fara bateen, maogdiino saas.
War London, London waa nacbaani adduunka u nacay.
Yes, especially London waa magac lee la dhahaa mooye.
Magac le waa walaa meeshaas magaca dadka lagu dilaa mooye, wax yaalla ma lahan.
Waa meesha ugu saqajaansan.
Walaalayaal, 5 sano anoo jira waxaan maqli jiray Croydon adduunka London meesha ugu xunaa, 5 sano anoo jiro, baby. Maxaa hadda sheegaysa lama islaan waayeele.
Haa.
Cafaaf.
Usheeg Kareedana waxay ka dhigayaan meel fiican. Kareedan dadka ugu lacagta badan lahaa degan, dadka ugu kibirka badan lahaa degan. Ajaanib iyo dhuqdhuqna ma rabaan. Ajaanibka xaggay isku wada shubeen, waa la ugaarsaday, way lagu kacay, Home Office-yadiyay gubeen, ciidamo xoog lahaa la kordhigay, ammaanaa la helay. Muddo adi 2013kii wixii ka dambeeyay dhan ammaanay ahayd. Hadday soo laba kacleeyeen, haddana waxay u soo laba kacleeyeen Home Office-ka ajaanibaa hor buuxdo oo qaxootiyaa kusoo qulqulayso dalkii. Home Office-ka Kareedanay u dhowdahay.
Cafaaf, waxaan ku weydiinaa.
Su-aalaa qabaa guys, wax yar muudiga gala gabadha, laakiin waa gabar yare, sidee lagu dilay? Maxaa qaldan gabadha?
Fiiri gabadhan.
Magaangay ku jirte, maxaa la dhahay, ma boyfriendigeeda jalasiyaa loo dilay?
Maya, kuma jirin. Gabadha Cunsuriyiintii gacantoodii ay ku dhacda, abaayo, shaqay u socoto wadada iyadoo maraysaa la dilay.
Abaa fiiri, madow waa dilay, madowna ma Cunsuriyeeyaan nimanka dilay waa madow, abaayo. Cadaan hadee haalad waxaa dhihi lahay Islamic phobia waxaa loo dilay.
Waa been abaayo, adaxaa kugu dhacay. Dadkii la dila ma soo
Mar walba Lagu laayeen Soomaalinimo.
Cafaafe, fiiri. Cafaafe, meesha Home Office miya?
Madowga iyo Cadaankaaba kuu roonba, walaal.
Alla, Soomaali goormee wax fahme?
I think may gabadhan waxbaa jira abaayo, wax oo soo bixi doontaa wax la siyaabada lagu dilay.
War nin cadaa inta ku dilaa walaalkaahoo madooba qoorta loo gelinaya lagu leeyahay Madoobaa dilay.
War labada nin oo dileen odayaal waa, sawiradooda xataa waa lasoo bandhigay.
Cafaafe, midaa ku weydiinaa.
Oday laba oday oo waaweyn waaye oo maxaa la dhahaa kuwa daroogada isticmaalo ah.
Yaa waa marka
Marka sidee iskugu imaadeen gabadha iyo maxaa la dhahay dadkaas? Aniga ilaa newska Ingiliishka akrinaya maanta dhaa raadinaya.
Gabadha meeti waaye warkana dhegeyso qalbigay
Fiiri gabadhan dadka dilaayo.
Hadal bal haddii adaa warka haysid.
Gabadhan waxaa uma I don't know, laakiin aniga siyaabaha lagu dilay.
Fiiri Cafaaf abaa gabadhan gabadhan dadka dilay Gabadhan waa gabar yar, ma fahantay? Gabadhan waa gabar yar, gabadhan waa gabar yar.
Saacidoo Axmed soo
Markii la dilaayona gurigeeda kama aysan soo bixin. Guri kale oo laisku qabsaday oo dhalinyaro ay isku qabsadeen ay ku buuqeen. Gabadhan guriga waxay uga soo carartay. Guriga haddoo boolis imaan lahaa, dadkoo dhan waa la wada xiri lahaa, ma fahmaysaa?
Aniga waxaa u maleeyaa baarti baartiyaa ka socda guriga xaflad.
Gabadhan gurigaa la isku qabsaday, dhalinyaro badanay ahaayeen, gurigiina ka soo tagtay.
Walaalayaalo, meetida saasa dhihin, inna lillahi wa inna raajicuun. Gabadha saas
Maxaa dhahdeen?
Hasha hasha hasha.
baasi lama joogo gurigeeda
War Qaalido, Qadarow, maxaa dhahdeen?
Hasha.
Waxaan dhahay house party.
Qadarow saxane. Qadarow, London maa joogtaa adi?
Hasha.
House party guriga ka jira oo maleeyaa xaflad.
War anaa joogo,
Qadaraa weydiinaa.
Dagaal maa dhacay?
anaa joogo Croydon.
Qadarow, London maa joogtaa?
Croydon.
Gurigeeda dhexdeeda waa wardoo news.
Fiiri.
Saacidoo, horta nidaamka samee, qolka tooka tookaha loo hadlo, qofba 5 minutekiisa sii.
Fiiri.
Ay, Qadaraa siinaynaa. Qadarow, waxaa ka og tahay iyo waxaa ka maqashay ii sheeg, saaxiib.
Fiiri, neo horta Croydon anaa degan muddo 7 sano ahaana deganaa Croydon, ma fahanti?
Adaaba deganba gabadha meesha lagu dilay.
Anaa degan Croydon muddo 7 sano ahaa deganaa, waa ka shaqeeyaa, banaanaa maraa. Nio ciddi cid qabsanaysay, ciddii la dilayana waa cid ayada daba kacday ciddi dilaysa, ma fahanti?
Haddaa la saaxiibtaa ka wadaa.
Dadkan dhalinyarada, haa, dadkan dhalinyarada ayagaa dadka daba socdaan, ayagaa maaragta markay isfahmi waayaan dadkaas ayagaa isdilaan. Waxaas waa wax cad oo la og yahay, qof walbana uu og yahay. Meeshaana xuni, meeshaana fiican, meeshaan kama jirto. London xaafad xaafad ka fiican ma jirto. Waqtiga lagu baada in lagu dilo iyo taada markay dhamaatan waa dhimanaysaa, ma fahante?
Okay.
Wadanka waa ku cusub yahay.
Micnaha haddaa la saaxiibin oo kale waa badbaadaysaa ay leedahay.
Croydon waxaa degan Saacidoo sug, Saacid, wiilka dhan wuxuu ku leeyahay London Croydon dhan 7 years aaba degan uu ku dhahay.
Ninka hadalkiisa waa fahmay. Wiilka wuxuu dhahay may wiilka hadda Hadalkiisa waa fahmay balanbaalise. Wuxuu dhahay haddaadan la saaxiibin, aadan la soconin, waa badbaadaysaa uu ku dhahay. Anaaba degan uu dhahay waa
Attack maxay uga dhacaan London marka haddii oo qof oo random attack lagu sameynaynin? Marka i explain garay, Saacido, adiga naftigaaga, just because you live in Birmingham, it doesn't mean you're not aware of wax London ka socda, mogido London wax ka socda waa ogtahay.
Aad iyo aad. Qadarow, si fiican oo faahfaahin.
Axmed u dhiib. Axmed u dhiib, Axmed u dhiib.
Axmed aawe? Axmed ay.
Ani London waa deganaa jir, laakiin hadda ma degan.
Axmedaa siinayna. Axmedaa imaaday. Axmed ay.
Iska dhaaf marka, anakaa Londonkaa ka seenaa baa, iska aamus.
Haa, ku soco, ku soco, waa iga kasaysiin, waa runay, ku soco.
Hay, ku soco Qadar, dhamayso. Adna intee ka degan tahay Croydon, saaxiibkay?
Qadarow, Qadarow, soo hadal de.
Nio
Fadaha malisa soo weerari rabaa xataa inta ku degantii media.
Nio West Croydon deganahay, ma fahante?
West Croydon dadka oo hadda oo xunaa meeshaas la dejiya, saaxiibkay.
Nio wallahi horta dad xun iyo dad fiican ani isma aragno, brother. Shaqa aadaa, waa kasoo laabtaa gurigeyga iyo maaragtay iyo intaas ma aragtay.
Bakistaan maaragta, Bakistaan maaragta Dukaamanka, Bakistaamanka dukaamanka oo istaagsan maaragta, ciyaalka gangski waxaas, chicken shopyaasha luuqaashooda.
Maya, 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 waxaas isma aragno, bra. Meelay taagan yihiin xataa haddaa dhaho waxaas meeshaasaa ku arknay oo beenaan sheegay, ma fahanti?
Hadda Dadka oo maxaa la dhahay Southwark iyo Lambeth iyo Wandsworth laga soo guursiiyo dhanaa Croydon dejiyaa, ma la socotaa?
Waa sax, laakiin markaa arko markaa arkaan ka hadli karaa, ma
No, adi Croydon yaqaan inaga
So
ogtahay?
gabadhaa wax ku dhaca kiiskeeda ma ka warqabtaa adiga?
dadka dhanaa dadka xumaa
Ee Axmedow, marka abtiyo marka Axmedow ma ii sheegti marka.
Dareema ka dhihi Xaafadahu noo micmicneenaya ninka Axmed.
Dadka xumaa meeshaas la iskugu keenay, laakiin Croydon gudaha okay waa, West Croydon is fine, ma faham? Laakiin East Croydon iyo Croydon qaxooti dhanaa jira.
Saacido wiilkan adi London nooga sheekee maa dhe Croydon noo kala
Axmedow fiiri.
Axmedow, marka
Axmed.
micnee maa dhahay way kala degan yihiin
kiiska haddaa wax ka ogtaa iga dabageeno.
Saacidoo fiiriya, horta London aa dhahoosiin waa meel xun, waa meel xun. London annagaa ku nool, ma fahantiin?
Waa meel fiican.
London qofki wax sameeyo Maya, London waa la isku dilaa, yes, laakiin waxaa la dilaa ciyaalkan daroogada gada iyo markaa gang involvement aad samaysid oo gang iyo waxaas aa ku lug leedahay iyo markaa boyfriend aa leedahay gaal eh iyo abaa oo lagu soo oo maxaa la dhahay jealousy iyo
Wardo London way fiican tahay. Waxaa ka Croydon, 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 Croydon. Abaa sometimes racial attack wax la dhahaa jiro wardo maxaa qaldan? Waa baa racial attack racial attack ne wardo racial attack ne.
Badankood saasay ka dhintay dadka marka la gangi
Laakiin London annagaa meeqa sano ku nool, bismillah, wax dilaayan annaga maa nala dili, guryaheena joognaa, waa shaqaysanaa.
Abaayo racial attack way dhacdaa, maxaa dhacay haldhe Ilaahay nooma keene.
Maya, ciyaalka yaryar
Hadda ma dhaco.
Waa okay waa abaa
waa abaay markay ciyaalka yaryar ay darooga gang raacaan. Adi gang waa taqaanaa maho?
Na racial attack aa ku dhahay gang iyo balaayo ma ku dhihin. Racial attack cunsurinimo diiniyin hadday noqoto iyo hadday kalar noqoto way dhacdaa. Maxaa
Laakiin qof ina layska soo maagay dalaq midi ma layska siinaayo, some reason laa jiro behind it.
Abaayo gabadhii hadda kahor maxaa iskuulka dhigaysay aaway gabadhi iskuulka dhigaysa macluumaadda gabadhi yareed.
Ee boyfriendigeedaa dilay gabadha ma aho oo Croydon lagu dilaayo oo iskuulka u socotay.
No.
Gabadha baska lagu dhex dilaayay sheegaysaa gabadha.
Gabadha baska lagu dilaayo boyfriendigeedaa dila abaa wiilkana xabsiyaa la geeyey.
No, no, gabadha baska sheego gabadha baaga lagu dilaayo No, gabadha baaga lagu dilaayo ninka cadaanka oo random u dilay aaway cunugta yariista oo primary school teacher ahayd.
Croydon may ka dhacda waa iyaray dhacda abaa hadda dhow gabar madow baa la dilay saaxiibkeeda dilay.
London ay ka dhex dhacday I can't remember Eastiga may ka dhacday walaalay mase Northkay ka dhacday ma xasuusta. Iskuul ay waxay ka imid saaxiibaheeda waxay ula socotay meel cashay u socotay baagay dhex martay baagaa lagu dilay ninkan iidana ma is aqoonin racial attack ku dhacay gabadha, ma fahantay?
Taas waa macquul laakiin maalin kasta qof ma la dilo, ma fahantay?
Waxyaalahaasna way iska dhacaan.
Qofka horta waqtiga soo dhamaadaa la dilaa, laakiin waa inaa gang iyo balaayo iyo ciyaal suuqiin aad daba raacdid waaye.
Taas laftigeed xanuun waaye waaye. Calaa kulli xaal gabadhana baa waxaa la gurigeeda loogu dhex imaaday albaabkiis laga soo qaraacay mindiya halka mindiya caloosha laga geliyeen u dhimatay banaankay u carartay nafaa carar siisay jidkay ku dhacday caawinaada weydiisay gabadhaa mar dambe ma loo maqlin.
Fiiri gabadhan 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 idinka marbo gabadhan marba idinka dhinaca u jeedinina. Marna waxaa dhehaysiin shaqay u socotay, marna waxaa dhehaysiin gurigeeday joogtay. Meeshaan waddankan waa waddan wada kaamira socota eh, cid cid qari karta iyo cid dhihi karta cidaan cid ma dilin ma jirto.
Qadarow Raggii loo soo deeyey ii sheeg.
Fiiri Gabadhaan laba qofoodaa loo xiray. Labada qofood loo xiray qofna waa la sii daayay. Qof hadduusan dembi lahayn dee qofka waa la daynaa. Qofkii dembi leh oo markaas laga sii tuhumsan yahay qofkan inuu waxaan uu ku leeyahay ama qofkii uu dilay qofkaasaa la sii hayaa.
Xitaa baaritaan dheer xitaa in la sameeyo sooma horumaa laga sii deynaya qofka.
Marka dee dadka haddee Ee walaalo, meeshaan maxay ahayd 24 saac haddii ay qofka uusan caddeyn oonan ku keenin booliska iskama haysan karo.
Ma abiilow ku baxa, abiilow ku soconaa, waa la wacayo dib u soo laabto.
Ah, iskama haysan karo.
Beel beel Investigationka intuu socda leh waa waxaan dhan way soo afjarmayaan at the end of this week insha Allah hadda laakiin beelay ku
Horta waxaan la yaabanahay saacidow, gabadhan gabar yar waaye. Dadkan hadda way kala hadlayaan. Qof waxay ku leedahay xafladay u socotay, qof waxay ku leedahay shaqay u socotay.
War reer London waa kaasaa wax bay qarinayaan ana ma aqaanaan.
Yaa waxbaa jiro, wixii jira hala sheego. Mideeda kalena qofaana daroogo iyo bakti isticmaalan u dhexeyso muu maleynayo lagu soo degdegaayo.
Walaalayaalow saas ha dhihina, inaa lilaahi wa inaa ilayhi
Walaa saasaa dhihin, saasaa dhihin, istakfirullah dheh. Dad waxaas cabo gurigooda ana ka dhex bixinaa jiro.
Walaalayaalow afkiina
Ma taas Taas waa ku gardarantahay walaashay, raalli ahow.
Saacidow. Saacid, aniga intaas ani intaa ka maqlay gabadhaas, ani intaa ka maqlay waxay ahayd gurigaasaa isku qabsaday, guri dhalinyaro isku qabsaday inay ahaayeen, meel isla joogeen, meeshii isku
Astaqfirullah.
Cunug yar waaye, dhalinyaro maxaa dhex geeyey?
dagaalay. Kadib Kadib meeshii waa aragtaa baa meesha ilmo yaroo ayagoo dhan waxaa jira guryo isugu yimaado wax ku cabo, kadibna ma aragtay een kala tago guryahooda aado.
Cunug yar waaye.
Marka adi meelaa laisku qabsadaa la dhahay, meesha haddii laisku qabsaday waa lagu soo kala tagay. Gabadha markay soo baxday dadka ayada meesha la joogay waaye dadka ayada soo dawraacay oo dilaa la dhahay. Marka gabadhan gurigii leedahay ayada ee ka soo baxday ee shaqe ee u socotay iyo waxaas hadda idinka la idinka maqlaa ma ahane. Sida hadda newska London iyo waxaas waxay ay ka hadlayaan gabadhan in ma
Gabadhan shaqo inay gaarto xataa ilmaha waa cunug yaroo baby, ma fahamte?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Gabadha Wadadaa laga helay meydkeeda. Labada nin oo dileenna waa 32 jir iyo 33 jir, labadooduna way xiran yihiin ilaa ay haddana lama deyn. Dadka dhahaya madow waaye, BBC Newska iyo fiirsada bigjaradoodaa saarane. Maxaa idinka qaldan?
Ee sawiradooda xitaa ma la soo dhigine abaayo, waa la yaabanaa.
Waa la soo dhigay, gal BBC Newska.
26 jir miyaa gabadha?
Maya, labada ninoo dileen.
Ah, gabadha 26 ay jirtaa. Yes.
Anaa hadda soo fiiran kusoo laaban.
Ah, 26 waaye gabadha.
Cunug yar Abilaagteeda wallaahi sorry.
Labada ninoo dileen wadaday maraysay, wadadaana laga qaaday meydkeeda.
Wallahi UK cabsi cabsi waayo wallahi.
Ilaahay u naxariisto, laakiin aniga sida ra'yigayga ah, gabadhan hadda wiilkan soo sheegayo guri oo calaashaan waxyaalo daraagis iyo waxyaalahaasaa la sheegaya kolley. Ilaahay u naxariisto.
Maya abaayo, adi iscelceli abaayo, qof meyti waaye, house party lama joogin Gurigeed waaye.
Abaayo, adi caadi iska dhig adi. Qof dhimata ma xamane adi, Ilaahay ma ka baqaysi miya adi?
Abaayo, gurigeed waaye.
Laakiin qof gurigeeda iyo nolosheeda iyo shaqadeeda iyo iskuulkeeda udhexeyso uma malaynaya.
War adi fiiri, meeqa qarax ku dhimato ayagoo guryahooda dhex.